Manaadiqda Soomaalida inta badan way ka zuuleen, meel meel ay weli ku hadheenna waa jiraa. Aad baa loo tamadin jiray oo ay wax badan naafic u ahaayeen. Haddaad xoolo dooni, xamare ag joog, haddaad xilo dooni, xamare ag joog. Soo mahayn? Maamahadaasaaba jirtayba. Xamaraha faras buu ahaa. Meesha Imaamu Shaafici uu yidhi: Man araada addunya facalayhi bilcilmi, waman araada alaakhira facalayhi bilcilm. Ma axsan hadalkaas, fiiri. Haddaad adduun doonaysana cilmiga laga helaa, cilmiga baro. Haddaad aakhira doonayna cilmiga baro. Cilmiga laga sheegaya adduun aakhiraba lagu fiicnaado waa cilmiga islaamka, cilmiga shareecada waaye. Waaqiceennaana maqhraati u ah. Macallin qur'aan xifdiyey oo shaqala'aan oo meel iska taagnin oo isagaba iska diido mooyeene, oo anigu atajarad litalab alcilmi inuu yidhahdo mooyeene, maanta ma jirto, alxamdu lilah. Soo saama fadlu min Allah. 2 sano, 3 sano gudahood kadib shaqaa lagu helaa. Laakiin saaxiibkan buug oo dhan ku dhammaaday, uniform ku dhammaaday, qalin oo dhan ku dhammaaday, rusuum iyo fees oo dhan iskugu tagtay, ya 8 sano oo primary ah iyo 4 sano oo secondary ah, plus 4 sano oo jaamacada, iyo weli haddana shaqala'aan yahay oo welaha wareegwareegayaa oo derbiyaha fadhiya. Yaa sheekh naasir inuu ku daray sheekhan iyo kuwa beebebeebiye la dhaho, 20 sano yuu dusha kaa saaraanay. Kana 3 sano gudahood buu lacagtii wixiisi la arkay, gabadhna ka guursaday, aabbihiina uu wax u tuuray, u daray. Ya marka waa kaa haddii man araada addunya facalayhi bilcilm, waman araada alaakhira facalayhi bilcilm. Ninkii adduunyo rabana cilmiga shareecada qofka Ilaahay baro, barakadiisa, quruxdiisa, wanaaggiisa, xasiloonidiisa, nadaafaddiisa, nuurkiisa, ya facalayhi bilcilm. Dhibaata haysata dadka kale ee aan Ilaahay majaalista cilmiga iyo meelaha khayrka iyo masaajidda aan ku xidhnayn, dhib baa jira, dhib baa haysta, foolxumo badan baa haysata, nadaafad darro badan baa haysata, qalaq iyo stress badan baa haysta, dhibaato iyo culaab iyo culays ay waalidka ku yihiin baa haysta, oo culays ay ku yihiin, murug iyo walbahaar mar walbaba araggooda laga naxaayo yaa haysta. Marka waxaa weeyaan waa ka dariiqii salaamada iyo nabadgelyada. Wallahu yadcuu ilaa daari salaam. Waddadii nabadgelyada ee Daarusalaam lagu aadayay, waddada cilmiga iyo shareecada iyo khayrka weeyaan, ee qofkii rabaa inuu ka liibaan ha ka liibaan.